Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idinka warramayaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee tahriibtay. Haddaad maqli jirtay waxa tahriibay carruur yaryar baa tahriibtay, qaar yar baa naga tahriibay, ciyaal iskuulkii baa naga tahriibtay. Hadda waxaa tahriibaya fanaaniin 40 jira ku dhow dhow ayaa meelahaas ku xidhxidhan. Waayahay, arrinkaas iyo waxyaalaha fududeeyey iyo waxaase idinka dabageyn doonaa, iyo sidoo kale ashkhaas aydan ogeyn oo meelo kaakaankaana ku xidhan. Niyow, haddaad tahriib ku hamiyeysid, sidoo kale waxaan kuu sheegi doonaa waddada aad ku tahriibayso. Maalin horena inaan muuqaalka sameeyen u malaynayaa oo tahriib kaloo iyo arrin noocaas aan soo hadal qaadeen. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, channelkan subscribe saar, muuqaalka inaad like gareyso aada isku day. Insha Allah waxaan u gudageli doonaa. Horta waxaan soo qaadanaynaa intiina u gudagelin video yar oo muhiim ah oo nin xagga iyo Maraykanka joogaa oo dadka ka sheekeynayo fanaaniinta soo tahriibtay. Horta wax yar baan asaga ka soo qaadan doonaa oo ina anfacaya ee aan isla daawan horta.
Horta kuwa yimi, horta Xariir maga haysa, waa maga haysa. Horta ninka yidhahdo Sharma Boy.
Sharma Boy.
Suldaan Sareer maga haysa. Nimcaan maga haysa. Malyoon Maanka maga haysa. Bashiir Jaawi maga haysa.
Waay, intaas way joogaan.
Horta intaas way joogaan.
Bashiir Jaawi ka reeb, inta kale waxay ku galeen sifooyin maskaxaysan ayay ku galeen, laakiin Bashiir Jaawi waa dadka isagu tahriibta meesha ku galay.
Inta soo socota haddaba aan la koobi karayn.
Waay, oo jidka soo jirta.
Oo jidka kusoo jirto oo laba
Iyo Malyuunmaanka, labadaas ka reeb.
Ka soo tagtay.
Xaggaana ka soo tagtay.
Xaggana soo gelin.
Xaggana aan soo gaarin.
Salaamaad sii daba.
Oo qaarna ay xidhan yihiin oo jeelasha ku jiraan. Oo iminka ninka yidhahdo Ismaaciil Danan oo kale. Isagoo halkan meelahan, Ismaaciil Danan oo kale horta isagoo halkan buu ku jiraa jeelashan. Markaa dhowr nin baa halkan ku jira jeelashan oo Mexico jooga. Qaarna Mexico way soo dhaasheen, waxay marayaan magaranaysa South America dhexe. Qaarkood waxay ka soo socdaan weli Africa oo South America soo maraya. Marka waa badan yihiin. Marka listigan ku siinaya inta horta meelahan joogta, Guule Simba horta waa joogaa.
Guule Simba.
Aa. Waana xidhan yahay.
Wuu xidhan yahay.
Ismaaciil Danan waa joogaa, waana xidhan yahay.
Wuu xidhan yahay.
Qamar Suugaani isaga waa soo baxay. Weli meelu ku sugan yahay, Itoobiyana ku sugan yahay, war ma hayno.
Iyo hawada.
Iyo hawada. Sharmaba isaga waa joogaa. Suldaan Sarar waa joogaa. Saki isaguna waa soo socdaa, Yurub buu ka soo socdaa, Axmed Saki nin yidhaahdo. Isaguna Yurub buu ka soo socdaa. Malyumaanka iyada waa joogtaa. Bashiir Jaawi isagu waa joogaa.
Wuu joogaa.
Iidyare isaguna waa soo socdaa transit.
Oo Nairobi joogay.
Haa. Waa soo socdaa.
Isna hawadu kusoo jira.
Haa. Shaadiye Sharaf ma maqashay?
Shaadiye Sharaf.
Haa. Dadkan daadu dadka waaweyn baa tagaa. Way soo socotaa. Anshax.
Anshax.
Haa. Isagoo laba jeer buu fiisi ka dhacay oo Etoobiya ka qaaday, laakiin hadda waxaa laga sheegay lug buu isna ku soo socdaa. Baaquli Boy ma maqashay ma yidhaahdo?
Maya, ninkaa weli ma oga wixii mise waa majaajilada.
Baaqi waa nin fanka imika qasab kusoo galo, Xamaraawiya. Yurub Geeye ma maqashay?
Yurubey si fiican.
Iyadu waxay Waxay tii baasaboorkii Somaliland baan kusoo dhoofayaa.
Iyada si fiican, waa fanaanad weyne.
Marna waxay tahay kii Jabuuti baan qaaday, marna kii Soomaaliya weli, laakiin dhexda ku jira, way soo socota. Xamda Kuwiin ma maqashay?
Si fiican.
Shan jeer bay istiri Turkiga ka bax. Walaa lix jeer baa laga celiyey. Iminka Somaliland bay dib ugu noqotay.
Waay wuu
Gabadhaas Xamdi Queen ka reeb, fanaanid maaha gabadhaas. Gabadhaas waa sheekhad, brother, ka reeb gabadhaas, waa sheekhad tahriibis, waa shacabka tahriibiyeedu ka mid tahay. Gabadhaas fanka waa iska dhaaftay. Horta wax yar hadalkiisa waa idin sii yardiin doonaa, in yar baan doonaya haddaba inaan idin dhex raaciyo. Horta fanaaniinta waaweyn ee tahriibaan laba saddex idinka taabanaya ee la hubo inay tahriibeen ay baxeen waa fanaanka Guuleed Simba, waxa uu ku xidhan yahay Mexico. Waxaa sidoo kale asagana Mexico ku xidhan, sida aan maqlay, ninkii Ismaaciil Dana la oran jiray. Waxa isaguna xaggaa iyo Afrika si toosa uga tahriibay fanaankii weynaa allaa weyne ee la oran jiray Mursal Muuse. Wax yar fiiri, wax yar haddaba waxaad isleedahay maxaa waxaan oo fanaaniinta. Horta fanaanka Mursal Muuse aan u yar tegina, asaga iyo dul istaagnaa. Fanaanka Mursal Muuse xaaskiisu waxay joogtay America. Sokay asna waxaan meesha ka maqnayn oo asagana tahriibay oo arrinkan ku jira nin la dhaha isagana Qamar Suugaani. Labadaa qof labadaba xaaskiisu midna Yurub bay joogtay, midna America joogtay. Labadaas haddii aan si yar diiradda u saarno, haba kala yaro waqti badnaadaane, ka ugu badan haddii laga daacadeeyo, maadaama ay dad xalaal isku qabo oo dad isqaba ay yihiin, haddii la daacadeeyo waxaa lagu qaadi lahaa 7 bilood, 9 bilood, sanad iyo adigu sanad iyo 6 bilood inta udhaxaysa lagu qaadi lahaa.
Waa haddii bahashu daacad ka tahay labada dumar ee xaggaas jooga oo ay rabaan inay xaggaas geeyaan. Markaas horta saa u ogaada, gabadhu haddii ama America joogto ama Yurub joogto, inay ku qaadaa ayada jooskeeda ku xiran tahay. Saas u ogaada, wax xataa interview oo lagaa qaadaya ma jiro, wax waraysi oo kale lagula yeelanaya ma jiro, only guurkiinaas baa la xaqiijinaya. Markaas waa sidaas. Haddaba in yar fanaanka Mursal Muuse, inta badan dadku waxay dhahaa waa dadka fiisaha dadka ku raacay, asaga iyo Qamar Suugaan labadaba waa loo adeegsan jiray, ereyga waa loo adeegsan jiray. Laakiin labadiiba waxaa soo baxday inay dhoof jeclaayeenna sidiina hagaagi weyday realityga marka la eego, sababtoo ah waxay noqdeen labadii fanaan ee xagga la idhaa marka la idhaa dadka tuhunka welibana ee bulshada oran jirteen waa ciyaal baasaboor raac. Waxay noqdeen labana baasaboor raaca, haddana ay u hirgeli weyday. Dhegeyso, nin ragaa tahay, qish baa ku siinaya maanta. Nin ragaa tahay, waxaad doonaysaa ama fanaan ha ama ganacsadaha ama wax kala haw, waxaad rabtaa inaad gabadh America joogto guursato. Macnaha adiga oo markaas doonaya fiisa raaca ama lacag ama wax kale, fiisa raaca, adu fiisa raacaas baa u dayno. Gabadhu bilaa caqli maaha, way ku fahmaysaa adiguna fiisa raac tahay. Marka jadhab waa iska fahmaysaa. Marka ayaday u taallaa in aad inay ku gaxayso iyo inay ku dayso. Markaas haddii aad rabto inaad America aado, wadada kuugu fudud waa wadada Mursal Muuse iyo Qamar Suugaani mareen. Labada inana kale waa Guuleed Simba, labada iyo Ismaaciil Danan, labaduba way yaaceen, iyo soo fanaaniin kaloo ayagana Jabiil Weheliye la oran jiro kale waa tegey, waa ka baxay. Adiga Yurub taas waa si toosa looga baxay. Linkigay raacayaan horta fanaaniinta Afrikana linki bay raacayaan, fanaaniinta Yurubna linki bay raacayaan. Fanaani qofka Afrika ka baxaya ee America si toos u aadaya, lacagta ku baxaysaa waa 12,000 iyo 9,000 inta u dhaxaysa ayaa ku baxaysa. Dadka Yurubta jooga adiga waa iska caadi. Waxa ka reeban qofka baasaboor Itoobiyaanka haysta ee doonaya inuu baxo, way ka fududahay, saas ogaada. Waxaana ku baxaya ugu badnaan lacag 4,000. Wadamadan Africa, wadamadan Amerikadaas adiga dee wadamadaas adiga wadamadaas adiga dee waa garasa wadamadan lasii mara marka Latin Americada. Markuu qofku baasaboor Ethiopian haysto, waxa waaye magaranaysaa, waa fududahay. Laakiin qofku baasaboor Soomaaliga haysta waxaa la doonaya in lasoo aqbalo oo fiisa loo saaro. Markaas adiga saasay u fududaatay. Baasaboor Ethiopian haysto haddaad haysato America, waxaa kaa xigta dhowr kun oo dollar baa kaa xiga. Wadamadaas kasii degaysaa, mukhalas yar baad caanaysa tuursaa, dhac waa tegaysaa. Laakiin noloshooda ma isbedeleysaa horta talo dadka fanaaniinta ay tegay? Inkastoo Ilaahay dar Ilaahay ay ku xiran tahay isbedelka noloshu, haddana fanaan America tegey qaylaadu ba sugaysa iyo waxa waaye baashaal, shaqo kale uu qabanaya ma jiro. Noloshiisuna saasay iska ahaanaysaa, sababtoo ah waxaa shaqaysta laba qof maa shaqaysta: qof wax bartay iyo qof xirfad bartay, qof aqoon bartay tan ka bartay iyo qof xirfad gacanta ka bartay. Bes labadaas baa adduunka ka shaqaysta, ma garatay? Fanaaniinta markaas labada midnaba kama mid ahaa. Haddii ay wax iska daynayaan, ay dee qaadqaadayaan ha iraadsan iyo xubiyey waxane waxaagu waxay meelaha ka odhawajay, haddii iska daynayaan raggaasi iyo caabud waa heesay ay qaadqaadi jireen dadka fanaaniinta iyo Ismaaciil Dani wuxuu odhan jiray maxaa adiga waxay qaadqaadi jireen, haddii iska daynayaan raggaas shaqaysanayaan, shaqo waa helayaan. Laakiin haddii sheekadii sii wadaan, waxa waaye wallaahi faqiirka u bahaansan hadal ku sii socono.
Queen baa maqan.
Xamdee noo jirtaa, Somaliland bay ka carartay, Xamar bay tagtay, Xamarna way kasii tahribtay, hadda Turkiga joogtaa.
Waay. Iyaduna Waay.
Ah. Nuuxa.
Iyadoo soo socota.
Way soo socotaa.
Waay.
Ya may waa la xidhaan maanaya iyadana. Ah.
Waay waay.
17-kaa qof.
Waay.
Fanaaniintii Soomaaliyeed saasay kaga dhammaadeen magaalada, dhammaantood waxay galeen xagga iyo America. Laakiin ogow, ma wada badbaadayaan, tahriib laguma wada badbaado. Waxa weeye waxaa magaalada taagan dad islaamihii ay qabeen iyo kuwa islaamihii dhalay gaalo ay keliyuhu fadhiisteen oo rabo keliya dayacan. Haddaad tahriibayso, nolosheedu waa 50 to 50, mar kasta waa 50 iyo 50. 50na waa inaad badbaado, 50na waa in lagu soo celiyo, eesha 50na waa in lagu qasho ama aad dhimato, 50na waa inaad badbaado. Marka waa 50-50. Haddaad rabto ciyaal tahriibiyo dadka xaggaasow, waxa waaye imka ugu furan tahay. Odaygan waa dhacayaa, Joe Biden bisha waa ka dhacaya. Hadda iska tahriib intaanu dhicin oon xuduudaha la xidhan oo mid cunsuriyo Donald Trump oo kala meesha iman aanu xataa dadkii lasoo qaadayay boos ku qaban, hadda iska tahriib.
Aad iyo aad baa mahadsantiin. Muuqaalkii intaas isaga joojinaya. Insha Allah waxaan ka codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad isku saarto kanaalka, haddii Ilaahay awoodda la yidhaahdo oo aad isugu darto.